Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, islamarkaasina ay hareero fadhiyaan xubno sare oo ka tirsan hogaanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay si weyn uga biyadiideen go'aanka ay xukuumadda Somaliland ee dib ugu dhigtay doorashadii maayirka iyo maayir ku-xigeenka ee golaha deegaanka ee degmada Boorame ay saakas ku dooran lahaayeen. Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa wuxuu arrintaasi ku tilmaamay inay si weyn ay uga xun yihiin, xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay faragelinta ay ka dayso doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorame ee lagu dooranayo maayirka iyo maayir ku-xigeenka.
Maanta waxaan rabnaa inaan yar ka idhaaho bisha 31-keedii May doorashaa dalka ka dhacday Somaliland, isku sidkana iyadoo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, golayaasha deegaanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican oo nabadgelye leh oo sharaf leh u dhacday. Waxaan la sugayay un intii kale ee raacsanayd ee ahaa in lagu wareejiyo deegaanadana, degmo kasta iyo laan kasta in lagu wareejiyo deegaankii soo baxay oo ay soortaan oo maamulkii loo sameeyo, iyo in golaha wakiiladuna uu fadhiisan doono oo dee la fadhiisiyo. Bisha 13-keegii wasaaradda arrimaha guduhu waxay soo saartay jadwalkii oo halkan ku hayo lagu ansixinayey, laguna dhaarinayey, laguna qabanayay kalfadhiga koowaad ee golayaasha deegaanka degmo kasta. Shalay Berbera oo kale waa la qabtay. Boorama waxaa la ansixiyey bisha 14-keegoo daraad ahayd. Waxaanu iskajwalku sheegayaa wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday ee wasiirka arrimaha guduhu saxeexay in bisha 16-keega la dhaariyo, kalfadhigii koowaadna loo qabto. Alxamdulilahi, saaka si nabadgelyo ah golihii deegaanka oo 13-ihii waxay yimaadeen xarunta dowladda hoose oo uu joogo barasaabka gobolkuna, xisbiyada iyo mas-uuliyiin kalena ay goobjoog ka ahaayeen. Waa la dhaariyey, waxaana la sugayey inay xildhibaanadu doortaan maayarkii iyo ku-xigeenkii maamulila degmada. Kolkii dhaartii dhammaatay, iyadoon wax sababa oo halkaa muuqata aanay jirin oo nabadgelyo ahayd oo si fiican loo dhaariyey, dhaartina u dhacday, dadkuna diyaar u yihiin, cidda joogtayna diyaar u ahayd, xildhibaanaduna diyaar u ahaa inay doortaan ciddii maamul lahayd degmada ee maayarka iyo maayar ku-xigeenka, ayaa hal mar waxaa soo boodoo la yidhi dib baa loo dhigay ilaa maalinta berri, sabab la'aan. Wax sababoo la sheegayna ma jirto, laakiin waxaa muuqatay amar ka soo baxay xagga wasaaradda arrimaha gudaha. Taasi dareen bay kicisay, dareen bay keenaysaa. Doorashadu waxay leedahay nidaam, waxay leedahay dimuqraadiyaddu nidaam, ixtiraam bay leedahay. Qofku wax dooranaya kala dooranayaaba inay xor yihiin, meesha lagu dooranayo iyo sida loo dooranayaaba. Maanaan fahmin sababta halkeen mar keliya loo yidhi dib baa loo dhigay. Waa in la ixtiraamaa dareenka shacabka, iyagaa soo doortay golayaasha deegaanka. Xildhibaanada 13-kii Booramana dadkaa soo doortay. Xildhibaanaduna xaq bay u leeyihiin inay doortaan cidday rabaan. Maaha dowladdu inay soo farageliso. Waa xorriyad, iyagaa dooran, iyagaa is dooranaya, qofkay doonaan bay dooranayaan. Lagu qasbi maayo cid aanay rabin in doorta la idhaaho. Sababtaa dib loogu dhigay kolley gobolka iyo degmadaba dareen bay kicisay. Waxaanu la wadaaganaa ummadda Somaliland arrintaasi oo aan shalayna dhicin, maantana degmo kale ka dhicin. Waxay degmada Boorama keligeed uga dhacday ee sabab la'aanun loo dhigay, dib la yidhi ha loo dhigo, ma aanaan fahmin. Sharaxaaddeeduna waxay khusaysaa oo ka bixin sababtaasi oo dadka qancisa. Waxaanu ka rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu rajaynaynaa, waanu ixtiraamanaa haddii mar dib loo dhigo dowladda, waanu ixtiraamanaa iyo go'aan ka soo baxay, laakiin dareen baa nagu jira, qarin mayno dareenka nagu jira. Waxaan rajaynaynaa inaan arrintaasi aanay keenin wax ka duwan xorriyadda xildhibaanadu berri isku dooran doonaan iyo wakhtigay is dooranayaan oo la yidhi oo barasaabku cayimo yidhi oo 9-ka subaxnimo. Saaka dhowr jeer baa dib loo yar dhigdhigay. Markii hore 8-daa la yidhi, markii dambena ilaa 10-kii bay qaadatay. Waxaan rajaynaynaa.
In laga ilaaliyo dalka inta kalena oo jadwalka lagu socdo. Waxaa loo soo saaray jadwalka halka aan ku hayo in lagu dhaqmo oo la ixtiraamo. Haddii kale waxa weeyaan dee qofka siduu doonu yeelaya. Hadday wasaaradda arrimaha guduhu jadwalna soo saarto laguna dhaqmi waayo, dee waxa weeyaan taasi nidaamkaasi annagu fahmi mayno, xisbi ahaanna fahmi mayno, gobol ahaanna fahmi mayno, Somalilandna la fahmi maayo, wadalku fahmi maayo. Waanaanu diidanaa. Waxaan leenahay war jadwalka iyo nidaamka iyo xorriyadda ha lagu dhaqmaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa berri toole inaan wax faragelina oo haddii ay ujeedda annagu waxaan dareensannahay inay ujeedda ka dambaysay in la yidhaha un dib baa loo dhigayaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in xukuumadda iyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhuba ay ixtiraamaan oo berri toole si nabadgelyo ah oo xorriyada ay xildhibaanadaasi isku doortaan. Marka waxaan rajaynaynaa, ilahay idinka waxaan rajaynaynaa in wasaaradda arrimaha guduhu ixtiraamto, dimuqraadiyadda la dhowro, nimanka inaad xildhibaanadaasina berri toole waqtigaa loo qabtay si nidaama oo nadiifa oo aan faragelin lahayn inay isku doortaan.